Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantoy ahayd maalintii 166aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku dagaalka. Ciidamada Yukraaniyiintu waxay sheegteen markii labaad inay madaafiic la heleen buundadii ay hore u duqeeyeen oo ku taallay xarun ciidamada Ruushka ay ku leeyihiin magaalada Kherson ee koonfurta dalka Ukraine. Waxay sheegeen duqeyntooda maanta ay buundadan duqeeyeen inay ku burburiyeen qalab lagu dhiseeyey buundadaas, taasoo ay hubaan inay dib u dhigi doonto ciidamada Ruushka inay kasoo gudbaan buundada. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in haddiiba dowladda Ruushku ay bilowdo qabanqaabada ay ugu jirto inay dadka koonfurta dalka ku nool ka qaado afti ay ku weydiinayso inay ku biiraan dhulweynaha Ruushka, aanu jiri doonin wax wada hadal oo ay yeeshaan dowladaha Ukraine, Ruushka iyo gebi ahaanba dalalka saaxiibada la-a Ukraine, maadaama dowladda Ruushku ay ku howlan tahay inay qaadato dhul ka mid ah dhulka Yukraaniyiinta. Taliska guud ee ciidamada Yukrainna waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ee saddexda ahaa lix goobood oo kala duwan ay isku dayeen ciidamada Ruushka inay weerar kaga soo qaadaan ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Waxa uu taliskaasu ku daray warbixintiisa inay ku guuldaraysteen gebi ahaanba lixdaa isku day, aananay jirin dhul horle oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka ah, Yukraaniyiinta ciidamadooduna ay ku sugan yihiin goobihii ay dhufaysyada kaga jireen. Dhagaroogaha guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay inay hor yaalaan in ka badan 26 kiisoo dembiye ay galaan ciidamada Ruushka ah wixii ka dambeeyey 24-kii bishii labaad oo ahayd maalintii ugu horreysay ee ciidamada Ruushka ahi soo galeen gudaha Ukraine. Waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda inay jiraan 135 qof oo loo qaqabtay dembiyada aadka u waaweyn. Diblomaasiyadda. Hay-adda xuquuqul insaanka u dooda ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, Amnesty International, waxay raaligelin siisay dowladda iyo dadka reer Ukraine. Maalinimadii dorad ahayd ayay ahayd markii hay-addaas ku eedeysay dowladda Yukraaniyiintu inay tahay mid ka been sheegtay dagaalada ka socda gudaha dalkeeda, taasoo xilli dambe sababtay inay iscasisho haweeneydii hay-adda madaxa uga ahayd magaalada Kiyef. Gebi ahaanna waxaa la xidhay xafiiskii hay-addaas ku lahayd caasimadda Kiyef ee Yukraaniyiinta. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen inay heleen qeybo badan oo ka mid ah hubka dowladda Ruushku ay la dhacday magaalooyinka Yukraaniyiinta. Waxay sheegeen hubka gudihiisa markay baareen inay ka heleen siistamyo ay iska leeyihiin ama mala awaaleen dalalka reer galbeedka ahi. Tan ayay sheegeen inay caddeyn buuxda u noqonayso in dowladda Ruushka ay tahay mid xadda farsamooyinka kala duwan ee dowladaha reer galbeedka. Dowladda Ruushka ayaan weli ka jawaabin eedeynta aadka u weyne dowladaha reer galbeedka u soo jeediyeen. Ilaa iyo hadda dowladaha reer galbeedka hubabka ay sheegeen inay baaritaan ku sameeyeen kana heleen qalabyo laga xaday farsamada reer galbeedka ayaa waxay yihiin madaafiicda goobta iyo gantaalada balaastikada ah. Arrintan lagu eedeeyey kama hadlin weli dowladda Ruushka, waxaase la filayaa dhowaanta wasaaradda gaashaandhigga Ruushka inay war ka soo saari doonto. Daawadayaal, waxaa maanta ka dhaqaaqay dekedaha Yukraaniyiinta afar markaboo waday qamadigii Yukraaniyiinta. Afartan markab ee qamadiga qaaday ayaa ah kuwo laga leeyahay dalalka dibadda ah. Hawshaasoo ay bilowday dowladda Turkigu maalinimadii shalay, kadib markii halka ay usoo dirtay markabkii ugu horreeyey oo aanay lahayn Yukraaniyiintu. Markabkaas ayaa ahaa markab laga leeyahay dowladda Turkiga, waxaana uu si nabadgelyaha ku qaaday qamadigii Yukraaniyiinta. Maantana waxaa la sheegay inay dekedaha Yukraaniyiinta ka baxeen afar markab oo kale oo dibadda laga leeyahay oo qamadigoodii wada. Wadaadkii ugu sarreeyay madhabta Katoliga ee diinta Kirishhtaankana waxa uu soo dhoweeyey arrintaa, waxaana uu sheegay dowladaha Ukraine iyo Ruushka in looga baahan yahay inay ku noqdaan miiska wadahadalka. Arrinta qamadiganna wuxuu ku sheegay inay tahay tallaabo bilow oo wanaagsan. Qodobka maanta, dowladda Ukraine waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay mar labaad duqeeyeen xarunta nukliyeerka korontada ka dhalisay ku taalay gobolka Zaporizhzhia. Waa markii labaad ee dowladda Yukraaniyiintu ku eedeynayso ciidamada Ruushka inay duqeeyeen warshaday weliba gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in qalabka la yidhaahdo radiation sensorska warshadaasu ay ku shaqayso inuu yahay mid dhaawac weyn uu soo gaaray xilligan. Dowladda Ruushka dowladda kumeel gaarka ay halkaa ka samaysana waxay ku eedeysay Yukraaniyiintu inay yihiin kuwa madaafiicda la dhacaya xarunta nukliyeerka, iyagoo weliba og inay halkaa ku taallo kuwii sameeyey ay yihiin. Had iyo goorna Yukraaniyiintu ay ku howlan yihiin sidii ay dembiye aana gelin ugu samayn lahaayeen ciidamada Ruushka ee warshadaha gacanta ku haya iyo gobolka gebi ahaanba. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo furo waddo ay maraan kana gaaraan xarunta Saraakiil caalami oo Qaramada Midoobey u dirayso bal inay warshadaas soo baaraan. Eedeyntan xarunta nukliyarka la weeraray ayaa maalmihii lasoo dhaafayba warbaahinta reer galbeedka haysatay. Gebi ahaantoodna waxay ahaayeen kuwo ku eedeynaya dowladda Ruushka, iyadoo la ogyahay dowladda Ruushku inay tahay tan gacanta ku haysa halkaa. Haddiiba ay madaafiic ku dhufatana, khasaaraha ugu badan uu soo gaaraya iyada iyo ciidamadeeda iyo weliba dadka ay doonayso dhowaanta inay aftida ka qaaday ku biiraan dhulweynaheeda Ruushka. Arrintan ayaan ahayn mid macquula kana suurooda dowladda Ruushka, balse dowladaha reer galbeedka maadaama ay ku horumarsan yihiin warbaahinta waa kuwo ku eedeynaya dowladda Ruushku inay ka dambeysay arrintaa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 166aad ee tan iyo markii howlgalka dalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygaray, sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Laygtaada iyo sheertaada waxay noo tahay dhiirigelinaya hadiyad adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.